Share gareey. Qolka ii share gareey. Guri aa ku dumay odayga Daar Calisow ahaa. Waa kuwaa gabdhihii, waa kaa wiilkii ilka cas ahaa, raabarka ahaa, waa kaas. Iishid aawi, aawi niyo, aawi hee, aawi, aawi habaryaraha hal mar ashida. Laa ilaaha illa Allah Muxammadan rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Muxammadan rasuulullah. Allah, odaygii Daar Calisow waa gurigaa ku dumay. Alla, Daar Calisow gurigaa ku dumay, gurigaa ku dumay. Laa ilaa ma Majeerteen iyo Mursada la kala reebi karaa? Ma Majeerteen iyo Mursada maa la kala reebi karaa? Adduunka Daarood Majeerteena ugu jecelahay. Adduunka Garaad Guraceel Majeerteenu Daarood ugu jecel yahay. Kitaabka jaamacaan ku yidhi, adduunka Majeerteena u jecelahay. Adduunka qof Majeerteena lagama mar aniga. Gobta Daarood Majeerteen waayo. Wallaahi bilaa tala, qof Daarooda markaa arko qalbigaan ka farxaa. Alla, Daarood jecliyaa. Laa ilaaha illa Allah Muxammadan rasuulullah. Qof Daarooda markaa arka qalbiga ii qabooba. Odaygii gowsaha weynaa oo Daahir Calasow gurigiyaa ku dumay. Ma Murusado iyo Majeerteena la kala celiyaa? Ma dad waarid isku ah? Habar yar macaan, raalli ahaa. Nimca Joker, gabadha Majeerteen boqortooyada, habar yar waa kaa qaldana. Habar yar Nimca aa la yidhi. Markaas qalbadii Hawiyihii digirti cuna nacalaa aabihiin iyo meeshaa ka timaadee ku yaal Hawiye fata madoobe qacda maanta qaata. War Nimca Joker waa keliga duulad waa gabadha. Nimca Joker qof loo dhigi kara male. Maanta qacaa naga yeerta haddaan nahay. Fiiri hal maraa shida ii kaad heesta. Daahir Calasow mayd ka qaado. Odaygii gowsaha weynaa maydkiisa waa qaatay. Laa ilaaha illa Allah, Daarood Ismaaciil. Alla, Daarood waa guulaysanay, Daarood waa guulaysanay. Alla, Majeerteen maa laga guulaysan karaa? Adduunka reerkaa laga guulaysan karin waa Majeerteen. War Majeerteen waxaan Minnesota ku deganaha waa Majeerteen. Waxa maayarka noo ah waa Majeerteen. Waxa xildhibaanka noo ah waa Majeerteen. Kongareeska waxa noo fadhiya waa Majeerteen. Booliska waxa waa Majeerteen. Adduunka Daarood reerkaan ugu jecelaa Majeerteen wey. Ha adduunka, ha adduunka reerkaan ugu jecelahay waa Majeerteen. Ilaahayow Majeerteen.
Waan ku salaamayaa awow, ii war.
Awow, abaa abaa, wiilkii waxaa soo gala reer Warsame. Awow macaan, waa ku salaamay awow.
Ma maqashay? Ma maqashay? Horta aad baan kuu salaamayaa. Lantii waqti hore suukan dambaysay.
Waa ku salaamay.
Ma maqashay? Ma maqashay heestii Cigaal uu qaaday? Geedaha waxaa jira gocondhaala baaso lugaka gulaalo gacma nabaru yeele hadda tahay mid gaariya iga daagilgilasha.
Ka bax Mukhtaar, Mukhtaar.
Firi goobtaan fariistana meel geel ku dheelmaday ama goray ilmaha dhigay ama geesi ku cartamay gadoodii ahaade.
Koofiya ku saaray.
Ninkii waa kaa qaada koofiyadda, ninkii laba gabdhood dhex gala.
Awow macaan, koofiya ku Warsame, wiilka reer Warsame.
Waa kaa qaada awow. Laba gabdhood ninkii dhex gala asagaa ku rafaadi.
Awow macaan, walaa maanta waa faraxsana. Awow, maanta waa faraxsana.
Yah.
Awow waa faraxsana. Awow macaan, waa faraxsana.
Sidoo kale anigana sidoo kale laba gabdhood oo walaalaheena oo labaduba fanaaniin yihiin oo isku meel degan oo ehel ah oo gabar iyo habaryarteeda raggii sacabka u tumahayey ha ku ceeboobe. Ilaahu ceebana, ilaahu ceebana istaajin.
Awow, awow fiiri, awow fiiri, hal mar aan kuu geenaa. Fiiri awow, awow fiiri.
Anigu soo nin Daarooda mihi awow?
Yes, dhiiggan.
Soo nin Mareexaana mihi?
Aniga waxaa ugu jira dhiiggii reer Xasan Dhuux.
Okay, maya, sheekada waxaan ka soo wataa mataqaanaa? Ciddaan Majeerteen la dhahayo, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, yaan lagu dabalamin.
Sax sax awow.
Wacdalla inaan been ku sheegaya.
Adduunka Majeerteena ugu jecela aniga Daarood awow.
Maya.
Adduunka Daarood, adduunka Majeerteena awow ugu jecela. Ilaahow hooyada saa Majeerteen Majeerteen aniga iguma maraa kuri dhiiggayga waa
Waa mahadsan. Annaga awowe, annagu Daarood markaan nahay, siyaasadannada, ilbaxnimadanada, laandheeranimadanada waa ciddaa Majeerteen weeye.
Ha, gob waay awow, awow macana gob waay.
Ma fahamtay? Wallaahi inaana, wallaahi ninkii caayaya iyo ninkii qoora salaax samaynaya ciddaa Majeerteena inaan siyaasad iyo waxba lagu qabsan karin. Marka anigu waxaan
Stateka Minnesota maxaan ku deganaa? Majeerteenaan ku deganaa. Hawiyaha kale iyo Daaroodka kale Majeerteena la
Waa kaasa, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Giftiga dadka iisoo diray waa mahadsanta, ilmaada waa mahadsanta.
Dhegeysta.
Marka fiiri, aniga waxaan ka xumahay ama ka xanaaqsanahay, laba gabdhood waa isdagaali karaan, waa gabar iyo habaryarteed. Fiiriya, ragga dhex galay oo xiniyaha u salaaxahayay baa ceeb maanta dhex fadhiya.
Maydka waa la qaatay.
Meydka waa la qaata, ha la qaata meydka.
Meydka waa la qaatay. Ku soco kaartan siinaynaa. Soo dhawaa awow.
Heestaa keena, heesta ku soo celiya actionkaa samaynaysa, wallahi bila waa sax.
Ya.
Ani maxaa sameeyaa?
Marimo.
Aniga tan oo kale awow jaaniskaan oo kale ma
Jaanis weyn gool waa waxa adi.
Heesta ku soo celi, waa rune, heesta ku soo celi.
Ku soo celi bilow ilaa dhamaad awiiray macaan.
Iga qaad maanta dhiiggayga waa Majeerteen. Kutubka jaamaca.
Waa ogahay, waa ku ogahay, annagoo dhan weeye, annagoo dhan weeye.
War aniga adduunka Daarood lagama mara, adduunka ugu jecela Daarood.
Maya wallaahi oo bilaahi.
Nin qabiil mihi.
Fiiri.
Majeerteen aan jecel aniga.
Waxaan maqli jiray waxaan maqli jiray ilaan ceeb ceeb ilaan ceeb laba ma aha. Gabdho hulka soo qabo, gabdho walaalaha oo gabar iyo habarirteeda raggii dhex galay Baa ceebaysan maanta.
Waryaa. War waa ku salaamaya. Waxaan maqli jiray markaad nala marqaamaysa waa hadal macaaneed buu yidhi, markaad naga maqan tahayna cilaad malumbaysaaye, ma munaafiq baa tahay sidii qolo majeedheena. Waa ku salaamayaa Maryam.
Awow soo dhawaad. Soo dhawaad.
Maxamuud Saleebaan baa buu yidhi, ma macalinkaagiiba ayaga afkana malab ka dhiga uurkana mariidka ah. Kolkay muraad leeyihiin wada macaanooyin, markay mureed kuga helaanna kugu maroojooyin. Ma dhibaan garaadiyo Muuse dhiri markay leexdeen baktigay magoobsadeen haddii lagu medgaameeyey.
Dhiiggayga maanta meesha laga saro waa
Majeedhe midan ay falaan baa nagala mud weyn buu yidhi yaa.
Awow, dhiiggayga meesha maanta laga jaro waa Majeerteen, wallaahi oo bilaa talaayo hooyaday.
Adow waa yaabanahayba, anigii baa yaabanba.
Majeertee dhiiggiisa waa isbedelay.
Waa isbedelaa kuriyo koofida mujeedi miya? Weligay aniga dad kale uma soo qaadan.
Koofida xataa boqorka soo qaatay maaragtay.
Gurceel soo qora dhaclaa soo dilan.
Boqor Gurceel, no, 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 boqor Gurceel.
Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leenahay, Gurceel hambalyay ah, habar yar macaan.
Daaroodka kale jifaa ka noqota ma wey.
Going on, hore u soco.
Maxaa oil kuu geeyey iyo saliidda maxaa kuu geeyey?
Soo dhawaa habreer macaan, soo dhawaa habreer, respect habreer macaan.
Thank you, habar, waa mahadsan tahay.
Qolka Hawiyaha qolka iyo isku soo qabsanin. Meydkeenna waa qaadanay, qolka Daarooda iskale maanta. Maanta wiil D5 aan runta idin sheegaya. Ma gaala u gala aniga.
Gabdha isku habaryara lama dhex galo, u sheeg.
Laan dheere, laan dheere dhalay. Wallahi waa laan dheere.
Gabdha isku habaryara oo isku waalida lama dhex galo. Ninkii dhex gala isagaa ku ceeboobay. Dee googaradaa soo xirtaan leenahay wixii ku ceeboobay.
Wallahi waa lagu ceebo. Dhiiggayga maanta qolkayga daaqada qof aan Daarood hayn ma soo fuuli karo.
Dhaafusiyo maajal dhiigu biyo maaha.
Waa kaa bedelaya, boqor baa u bixiyey, boqor baa ku bedela magacii boqor Gurceel. Hadda la soo boqor Gurceel.
Runta idin sheegaya, shaashada garaaca, membershipka iyo taabta, qolka cirka geeya.
Boqorka shaashada garaaca boqorka.
Waa dadkan war anigu runtaa sheegaa, aniga adduunka reerkan layga marin oo Daarooda oo sharaf aan u hayo cisib oo aan iska ahayn joog iga ahayn waa Majeerteen. Adduunka ugu jeclaa Majeerteen niyo. Wallahi oo bilaa tala dad gob ah oo nasab ah oo reer magaal ah oo beesaanayaal ah oo siyaasiyiin leh oo dun xariiran weeye Majeerteen niyo. Runtaa idiin sheegaa niyo. Minnesota maxay tahay? Habraha dhan oo Soomaalida kale oo jooga yaa u turjuma? Gabdhaha Majeerteena u turjuma, hana binka iyo kaliininka iyo meelaha dhan.
Awowe, awowe, horta waxaan ku leenahay maanta cimaamaddu waa ku ukaadi inaad idinkaadi mudigal.
Ku soco haye.
Maanta cimaamaddu waa ku saaran tahay, boqorkii Hawiyaa tahay maanta oo maaragtay halkaa noo fadhiya.
Boqorka Soomaaliya, no, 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 boqorka
Boqorka Soomaaliya waa kaa, waa la bedelay boqorka Soomaaliya.
Gelin digirta.
Okay, boqorka Soomaaliya tafiri waa hadal hadal halmaan kuma jiro.
gelin
Aniga waxaan ku leeyahay, anoo ku hadlaya beesha Daarood magaceeda, ciddaan Majeerteena been kuu sheegi maayo. Waa indhahanagii, waa boqortooyadanadii, fiiri, waa siyaasadanadii, waa siyaasadanadii. Wixii kaftana xagga marka la iska dhigo, waa nimankan ciddii daba gasha naagahooda iyo nimankoodaba ayagaa ku dabalumaya.
Wakaa waxaa hadlay 21 sano ninka dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, geesigii haddaad maqashin, geesiga guuxa waa isla Daaro curud.
Marka waxaa maanta ceebaysan nin iyo naagba, waxaa ceebaysan maanta labadaa gabdhood, gabar iyo habaryarteed ninkii dhex galay, labadaasaa maanta ceebaysan.
Daarooda hadlay. Meydkooda qaadanaya, ani maxaa iga galay? Meydkooda ha qaateen, maxaa iga galay?
Meydkiina jiitaan leeyahay, meydkiina jiit.
Aniga waxaan leeyahay dadka Hawiyaha gestiga ku jira maanta teemkiini maaha, meydkiiniyaa jidatiin. Daarooda qolka iskale maanta wiil D5 wey maanta Gurceel. Waxba ha soo gelina gestiga, gabdhaha gestiga ku jira.
May maqlaysaa, may maqlaysaa Gurceelow? Adigu waxaad arkaysaa oo keliya uun awow, waxaad dareemaysaa niman Hawiyaha oo mataqaanaa gabadha Hawiyaha usoo hiiliyey. Niman Daarooda waxaa jira gabadha Daaroodka u hiiliya laftirkooda, soo moog oo laftirkooda qac ka yeedhay. Haa, baashi keliya Hawiye keliya dusha ha ka saarin, Daaroodku waa kula qabaan qolol. Meeshana waxaa jirta laga mudaharaadayo murursada dhown, baqaarka dhown, uraysada dhownda ku waxaa ka yeeraysa waad yaabaysaa. Dhirwaaga qabta lugta waxaa ka dhacaysa. Marka haa, marka labada dhinacaba baashu way ka wada socotaa kowdhe.
Daaroodkuba rag fara badan baa ka dhooqaysta.
Waa dad dhalay. Fiiri, aniga
Gabadha haddana gabar mareexaanay dhashay, soo moog?
Anaaba kuu sheegaya.
Gabar mareexaanay Farxiyo, may maqlaysaa? Farxiyo Kabare gabar mareexaana inay dhashay, soo moogd? Oo maalin dhaweedaan ogaano gabadha militarigaaba.
Waa gabadha kuma fiiri, qofka Hawiyaha diyaarad inuu barto uu ka barto.
Caala Talaata.
Gabadha diyaaradda saaran waa gabar Mareexaan. Qofka Hawiyaha maba diyaaradaha inaan ku dhacayna u malayna haddaan gudaheeda ku jirno.
Maalinkaan ciyaarta soo galnay maalinkaas ahayd, soo moogd? Anugu haddaan mareexaan nahay.
Fiiri, diyaaradaha ee baalka la yidhaahdo siyaasadda Maraykanka ee injineer hadday noqoto, hadday noqdaan maarata dhakhtar, yaa barta? Daaroodkaa barta. Waa dad wax soo saar la daaroodka niyo. Runta kuu sheegaaniyo, Ilaaha saddex jeer anigu codeeyey. Waa gabar walaasheeya, xaniyaheeday fuushay, aqoonteeda u kala haday. Aqoonta Maraykanka ma antaa tikid meel halla i doorto. You have to inaad dadka wax ka gadma la imaan kartid, waa inaad dadka wax kala dhacsiin kartid. Ilhaan Cumar waa gabadha geed dheer iyo geed gaaban u fuushatay, xaniyaheeda u korto boqortooyada oo dumaashadee marna walaashay oo boqortooyada.
Hadda mashruuc baa lagu furo, waxaa la yidhi moogta waa la keenay, waa ka war haysa, soo moog? Dacwadda lagu soo gudbiyo, la yidhi qoftan tahriib baa lagu soo geliyey.
War Maraykan iyo Majeerteenaa rangareeya niyo, maxaa ka hadlay? Majeerteenaa rangareeya Maraykan, maxaa ka hadlay niyo? Laa ilaaha ila Allah.
Hadalkaas Hawiyuhu markay maqlaan qalbadda qashi baa ka yiri siraada.
Qalbada aniga ma biila iga bixiya mise hooyaday biila Hawiyaha cuntada madow maxay biila?
Waa run, awalba dee waxaana xataa life goal kuuma qurxiyaan naga daa Hawiyahan, wax jira maaha.
10 xabo, 10 xabo, 10 xabo ubaxaan ku xiraa sayse qolku iga istaagin. 10 xabo ubax, 2 milyan, 3 milyan Majeerteenka ugu dhuftaaye, Mareexaanka iyo Ogaadeenka, Dhulbaantaha iyo Laylkasaha iyo baalka la yidhahdo Warsangeliga iyo Carab Saalax iyo tablaha iyo birisaa Daaroodka u kala aqaan dhuuxii Daarood ay ugu jira niyo, maxaa ka hadlay?
Wallah waa kala taqaanaa niyo, lagama yaabo qof Hawiyaa inuu fiyooro kugula soo dulkufayaa, kuguma soo khaldamaya xataa.
Nin Hawiyaa iska dhala haddaan noqon lahaa, sida Daahir Cali Soo Cabdiladiif la u madoobaa lahaa. Fiiri, Ilaah baan ku dhaarta, fiiri bal wiilkaas waa dhiiggii ree Xasan Dhuux weyniyo. Soo hadlaysaa niyo, dhiigga waxa.
Hadda kaa xaabiyo marka Hawiyo futa madoobow, waa kaa wiilkiina quruxsada. Caqliga naga maqan Hawiyo waxay tahay halka haldoor oo nii joogo meeshan qabqablaha xataa ma qurxin taqaanaan. Ninka libaaxiisaa lagu taakeeyaa, diyaaradiisaa lagu qabtaa, waa kaa basbaasay la soo ordayaan da adiga.
Basbaaska.
Basbaas qalaylay la soo ordayaan. Horta basbaaska hooyadii futada ka wada geliya marka.
Keliya basbaaska ubaxa ka adag.
Iftada
Waa fiiri, wiil waxaa jira la yidhaha, mataqaanaa, bicidyahan gaan oo la yidhaha The Captain, mataqaanaa maalin?
Captain waa aqaanaa, wiilka bicidyahankaa Soomaa malaayiinta diraa.
Weligay xataa islamaan la hadlin. Intuu yimid yiri anoo la cayaaraya Xigmaawi oo korkeyga wuxuu dhigay milyan iyo bar uu dhigay korkeyga. Waa 10 minute oo gudaheeda uu dhigay lacagtaa ka war. Waa biciidyahan.
Eeroo ka sheekay qoodhaya xerada. Hadda waa kaas nafar Hawiyaa oo silcis gurgaartaa xataa ma kugula soo duldhacayaa fiyooro qalalan.
10 ninoo Hawiyaha hadda.
Meeshanay basbaas siilka hooyadood in laga wada geliyay rabaan. Horta hooyadiina qabataan basbaaska kaga wada haas.
18 ninoo Hawiyaha jirta oo qolal u furan yihiin, Dhulbahantaa diyaarado ku gatay, Gurceel Soomaaliyu isku wataaba sideed nin oo liigooni.